Jab xooggan ayaa gaaray Yuhuudda. Waxaad hadda arkaysaa muuqaallo ay baahisay xarakada Al-Qassam oo muujinaya dhabagal aad loo qorsheeyey oo lagu beegsaday ciidamo Yuhuud. Waxaan arkaynaa gaadiid dagaal dab qabsaday iyo askar ku kala firxanaya goobta. Al-Qassam waxay ku dhawaaqday inay fuliyeen howlgal tayo sare leh wax ka yar 24 saac gudahood, kuwaas oo sababay dhimashada 33 askari oo Israa'iiliyiin ah iyo dhaawaca qaar kale. Weeraradaasi oo ka dhacay meelo kala duwan oo ka tirsan koonfurta marinka Gaza, gaar ahaan magaalada Khan Yunis oo noqotay goobta ugu weyn ee dagaalku uu ka socdo. Barnaamijkan ayaana aada ugu faahfaahin doonaa. Bayaanka Al-Qassam waxaa lagu sheegay inay qarxiyeen miino xoog leh oo lala eegtay koox ka tirsan ciidamada sirdoonka Israa'iil, taasoo sababtay dhimashada hal askari iyo dhaawaca ugu yaraan sagaal kale. Qaar dhaawacyada ka mid ah ayaana ku sugan xaalad halis ah. Howlgalkan waxa uu yimid kadib weerar kale oo lala beegsaday laba baabuur oo nooca gawaarida xambaaro ah oo ay hor socdeen ciidanka Israa'iil oo ku sugnaa deegaanka Absan, halkaas oo Al-Qassam ay sheegtay inay qarxiyeen labada baabuur iyo ciidankii saarnaa. Kadibna waxaa la beegsaday baabuur saddexaad oo lagu dhuftay gantaalka Yaasiin 105 oo ka mid ah gantaalada lidka gaadiidka ee lagu farsameeyo gudaha Gaza. Wararkan waxay muujinayaan in khasaaraha ugu weyn uu gaaray cutubka Golani oo ka mid ah cutubyada ugu tababarka sarreeya ciidanka Israa'iil, waxayna haatan cutubkan ku sugan yihiin koonfurta Gaza, laga bilaabo deegaanka Al-Garara bariga Khan Yunis ilaa aagga Morag, iyadoo ay kaashanayaan saldhigga Kisufim haddii xaaladdu ku cuslaato. Halkan ayaa waxaa sidoo kale ku sugan cutubka sirdoonka 631, waxaana la diiwaan geliyey dhimashada saddex xubnood oo ka tirsan cutubkan labadii maalmood ee lasoo dhaafay iyo dhaawaca sarkaal iyo askari ka tirsan sirdoonka saxraha. Sida ay sheegeen khubarada milatariga, weeraradan joogtada ah ee lagu beegsanayo unugyada sirdoonka waxa ay caddeynayaan horumarka xooggan ee ay gaareen xoogaga iska caabinta, gaar ahaan dhanka la socodka dhaqdhaqaaqa cadowga iyo u dhigidda dabin xeeladaysan oo loo diyaariyay ciidanka Israa'iil, sida adeegsiga meelo been abuur ah oo loogu talagalay in cadowgu uu u maleeyo in halkaasi ay ka jirto halis. Khabiir milatari ayaa wareysi uu bixiyey ku sheegay in unugyada la beegsaday ay yihiin kuwo khaas ah oo leh qalab casri ah, islamarkaana ay yihiin madaxa dagaalka dhanka xog aruurinta iyo sirdoonka. Wuxuuna sheegay in kudhicitaanka dabinka ay tahay caddeyn muujinaysa daciifnimadooda ama laga yaabo in lagu soo jiiday xeelad istiraatiiji ah oo ay maleegeen xoogaga iska caabinta. Waxayna arrintaasi ka dhacday aagga bariga Khan Yunis, gaar ahaan xuduudda u dhexeysa Mogin Ows iyo Morag, oo Israa'iil ay u asteeyeen inay ku kala jaraan bariga iyo galbeedka magaalada. Khabiirka wuxuu sidoo kale xusay in inkastoo burbur baaxad leh uu gaaray deegaano ay ka mid yihiin Abasan, Alkabera, Kharaara, haddana xoogaga iska caabinta ay si xeeladaysan uga faa'iideysanayaan burburkaasi si ay u fuliyaan weeraro kadis ah oo la jaanqaadaya jawi dagaal oo adag, taasoo muujinaysa diyaargarowga aadka u sarreeya. Waxayna sameeyeen weeraro isku mar ah oo ka dhacay Shujaaciya, waqooyiga Gaza, Deyr al Balax, Farax iyo Khan Yunis. Sidoo kale waxaa la sheegay in tirada askarta Israa'iil ay ku dhimatay bishan oo keliya ay gaartay 45 askari oo ay ku jiraan saraakiil, taasoo muujinaysa in ciidamada Israa'iil ay la kulmayaan xaalad daal dagaal iyo hoos u dhac dhanka mooraalka ah. Waxaana sababahaasi lagu sheegay inay ka mid yihiin niyad jab, awood la-aan iyo cabsi ku abuurtay inay isku qariyaan gudaha gaadiidka dagaalka halkii ay jawaab ka bixi lahaayeen weerarada Qasaam, sida dhacday markii la beegsaday gaari casri ah oo lagu magacaabo Namer. Khabiirku waxa uu sidoo kale kusoo gunaanaday in weerarada joogtada ah ee lagu beegsanayo unugyada khaaska ah sida Golani iyo cutubka injineerada ay dhaawacayaan sumcadda ciidanka Israa'iil, waxayna abuureen shaki ku saabsan wax ku oolnimada istiraatiijiyadda Israa'iil ee dagaalka koonfurta Gaza, gaar ahaan iyadoo warbaahinta Israa'iil ay qirteen in in ka badan 10,000 oo askari iyo saraakiil Israa'iiliyiin ah ay la irdaran yihiin dhibaatooyinka dhinaca maskaxda ah oo uga timid weerarada joogtada ah ee ka soconaya gudaha Gaza. Waxayna u muuqataa in weerarada isdaba joogga ah ee xoogaga iska caabinta ay ku qasbi doonaan Israa'iil inay dib u eegto istiraatiijiyadeeda dagaalka iyo qaabka ay ku sugan tahay koonfurta Gaza oo haatan isu beddeshay deegaan halis ku ah howlgalka Israa'iil ee ka dhanka ah Falastiin. Waxaad haatan arkaysaa muuqaal deg deg ah oo muujinaya dhabagal weyn oo in badan oo gawaarida ama taangiyada Israa'iil ah ay ku gubanayaan.
Hal mar Alqasaamna waxa ay sheegtay inay beegsatay ciidamo lug ah oo Israa'iil ah gudaha xaafadda Shujaaciya, waxaana la arkayay diyaaradaha dagaalka Israa'iil oo si buuxda heegan ugu jira. Alqasaam waxa ay sheegtay in 25 askari oo Israa'iiliyiin ah ay u dhexeeyaan dhimasho iyo dhaawac kadib weerar xiriir ah oo ka dhacay bariga magaalada Rafax ee koonfurta Gaza, waxayna sidoo kale baahiyeen muuqaalo muujinaya qaraxyo lagula beegsaday gaadiidka Israa'iil gudaha xerada Jabaliya ee waqooyiga Gaza. Alqasaam waxa ay sheegtay in dagaalyahanadooda ay shalay beegsadeen kooxo Israa'iiliyiin ah oo ka koobneed 7 askari oo lala eegtay miino, taasoo sababtay dhimasho iyo dhaawac, waxayna tilmaameen in weerarku uu ka dhacay isgoyska Mashruuca ee bariga Rafax, halkaas oo ay sheegeen in la arkay diyaarado helikobtar ah oo Yuhuud ah oo ka shaqeynaysay daadgureynta meydadka iyo dhaawacyada. Waxaa sidoo kale la sheegay in dagaalyahanada Alqasaam ay qarxiyeen guri hore loo miineeyey oo ay ku sugnaayeen 10 askari oo Yuhuud ah, kuwaas oo ay soo gaareen dhimasho iyo dhaawac, waxaana la xaqiijiyey in gebi ahaanba guriga uu ku dumay askarta, waxayna arrintaasi ka dhacday deegaanka Mashruuca ee bariga Rafax. Sidoo kale waxa ay sheegeen in laba miino lagu qarxiyey koox injineero ah oo Yuhuudi ah oo ka koobneyd 8 askari, kuwaas oo la sheegay in lagu beegsaday meel u dhow isgoyska Deir Yaasiin ee xaafadda Jineen bariga Rafax. Waxaa sidoo kale Alqasaam ay sheegtay inay soo dabeen koox Yuhuud ah oo ay siiyeen xog qalad ah kadib markii la sheegay in saraakiil Alqasaam ah ay ku jiraan gurigaasi. Markay ciidamadu soo galeen waa la qarxiyey, taas oo ka dhacday deegaanka Al-Shoka ee bariga Rafax. Muuqaaladii la baahiyey waxa ay muujiyeen faahfaahino howlgal kala duwan oo lagu beegsaday taangiyada markeefaha oo lagu dhuftay gantaalka Yaasiin 105, iyadoo la arkayay dagaalyahano kasoo horjeeda taangiga waqtiga uu miinadu ku qarxayay taangiga. Waxaa sidoo kale la arkay dagaalyahanada Alqasaam oo raadinaya guri ay ku dhumaareysanayeen ciidamo Israa'iiliyiin ah, kadibna gurigii markii ay heleen ayay ku beegsadeen gantaal. Burbur xoogan ayaana soo gaaray, dhimasho iyo dhaawac ayaana la sheegay in halkaasi ay ka dhacday. Qeybaha kala duwan ee muuqaaladu waxay muujinayaan diyaarinta miinada Shuwaas iyo sidoo kale kuwa loo adeegsado weerarada qarxinta ah. Waxaa sidoo kale muuqday ciidamo Israa'iil ah oo jiidaya gaadiidkooda oo ku burburay dagaalka kadib beegsigii Jabaliya. Dhammaan howlgalladani waxay tusaysaa heerka diyaargarowga Alqasaam iyo sidii ay uga faa'iideysteen culayska dagaalka. Alqasaam waxa ay sheegtay maanta inay miino weyn ku qarxiyeen gaari waday askar Israa'iiliyiin ah oo ay burburiyeen, taasoo sababtay dhimasho iyo dhaawac, waxaana uu ka dhacay waqooyiga Khan Yunis 12-ka Luulyo. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey in howlgalkii soo saarista meydadka iyo dhaawacyada ka dhaca weerarkaasi uu qaatay saacado, taasoo muujinaysa inuu ahaa mid aada u xooggan. Alqasaam waxay sidoo kale beegsadeen taangi markeefo ah oo lagu dhuftay gantaalka Yaasiin 105, waxayna ka dhacday arrintaasi wadada Alsika ee bariga xaafadda Saytuun ee magaalada Gaza. Warbaahinta iyo baraha bulshada ee Israa'iil waxa ay baahiyeen warar sheegaya dhimasho iyo dhaawac ilaa iyo 36 askari oo Israa'iiliyiin ah, afar dhabagal oo waaweyn oo ka dhacda Gaza. Warbaahinada afka Cibraaniga ku hadla ee Yuhuudda waxay bixiyeen faahfaahino dheeraada oo la xiriira dhacdooyin amni oo waaweyn oo dhowaan ka dhacay gudaha Gaza, taas oo lagu tilmaamay mid ka mid ah dhabagaladii ugu adkaa ay la kulmeen ciidamada Israa'iil tan iyo bilowgii dagaalkan. Sidaa darteed, dhammaan cutubiyada gurmadka ah ayaa ku dhacay marxalado kala duwan oo ka mid ah dabinada ay markaasi dhigayaan ciidamada Qasaam, kuwaas oo sababaya markii ay bilaabaan gurmad inay la kulmaan weerar aysan horey u fulin. Warbixinadu waxa ay sheegayaan in dhacdadani ay kicisay caro xoogan oo ka dhex aloosantay bulshada Israa'iil, gaar ahaan iyada oo la tixgelinayo in weerarada noocan ah ay noqdeen kuwo soo noqnoqda, islamarkaana ay kordhiyeen khasaaraha ciidamada Israa'iil. Waxa ka dhaca waqooyiga Gaza ma ahayn dhacdo dagaal oo caadi ah, balse waxay ahayd mid ka mid ah weeraro tixano ah oo lagu magacaabay dhabagallada dhimashada, oo ay xoogaga iska caabintu u adeegsadeen xeelado la mid ah kuwii hore, balse leh horumarin heerka qorsheynta iyo fulinta ka duwan kuwii hore. Howlgalku wuxuu ka dhacay deegaanka Beyt Xanuun oo muddo 620 maalin ka badan la tacaalaysay duulaano iyo baaritaano joogto ah oo ay wadeen ciidamada Israa'iil tan iyo dhammaadkii Oktoobar 2023. Dhinaca kale, marka laga reebo guulaha iyo weerarada ay geysteen ciidamada Alqasaam, waxaa jira in Dadka ku sugan Gaza ay haatan la daalaa dhacayaan xaalad dawo la'aan, caafimaad la'aan, cunno la'aan iyo sidoo kale hooy la'aan, iyadoo duqeymuhu ay sidii roobka oo kale ugu soconayaan. Sidoo kale goobaha lagu qaybiyo cunadana ay si joogto ah ugu duuleysanayaan ciidamada Yuhuudda, kuwaasoo mararka qaar geysta dilal argagax leh. Waxaana sidoo kale guulo ay kasoo baxayaan xiriirada dalalka dibadda, kuwaas oo muujinaya in dalalka Yurub ay si toosa u naceen Israa'iil, maadaama ay ku dhawaaqday dowladda Ingiriiska in bisha sagaalaad ay si toosa u aqoonsan doonto dowladda Falastiin, taas oo ay ku sheegeen in Israa'iil loo aqoonsaday inay tahay argagixiso markii la ogaaday ama ay soo baxeen xogo fara badan oo muujinaya dhaqamadeeda iyo sidoo kale waxyaabaha ku qarsoon iyo dhaqamada uu la soo baxay ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo diiday dhowaan inuu ka qeyb qaato maxkamadda caalamiga ah oo looga yeeray iyo sidoo kale maxkamad looga yeeray gudaha dalkiisa. Wixii kasoo kordha oo warara muuqaaladan dambe aan kuula wadaagayna. Shargale saaxiibada la wadaag haddii aan nagu cusubtaan ugu soo bir. Waa mahadsantahay.